علم ودروس تتوالى، والأدب الراقي يتعالى، مشكاة الدين بأيدينا، بهداها نحمي الأجيال.
Ashuhub ama ashihaab waxyaaba un aragahayna oo meel araa Ilaahay irkanka diyaari hamiinkaas xidiga dhiya, xidigan dhiyahaaye iyo tafsiir shay Rasuulka sala Allah alay wasalam nin sheegay, Qur-aan kariimkana ku hadlay oo ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun thaaqibun iyo Qur-aanka ere, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan iyo Qur-aanka ere. Geeki mareedii ya Rasuulka warsaday saxaabada soo rogay xidig weyn hadhi bulgi er. Markaas ma eray: maada taquuna fi ljaahiliya? Waagi jaahiliyada ma eri jirtaan? Markaas ma ernay haddii xidigsan dhii ma eri jirnay: maata cadiimun oo wulida cadiimun, lanwiinga dhaladi ama lanwiinga dhimadi, saasa eraan eri. Rasuulka saas ma eri, ma erayha shayaatiinta jinniga ah iskorkoraasa simidaseedaas. Ilaahay awood fara badan oona jirtaha makhluuq kasta Ilaahay may ka uumay khawaas fiisiyaiya iyo ka uumay. Matalan unaata haddii lanko surum lanka kale ilintiska surum oo qarqartiska roogsada, lanko saddexaadna kan lamaad ilinku surma maamay hay koraasa dhiyaan leeb. Laakiin 2 malyan, 30 malyan, intaas bilyan jinni ah oo iskorkorta mis culusaayas. Ilaahay baan waali abuurisa ku samaysa kumid mis culusaayeen. Taasna hata una shinaba ka aragnay ma yaaban meel shiniyadu hata iska ogeysaas mis culusaasu marna 5000, 10,000, 20,000 shina ilin isku koraas maana is culusaayad iska ogeysaayad. Maamul Ilaahay shay kas Ilaahay miga suubiyay khawaas oo Ilaahay aan suubiye jirta. Marka Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi waalihi wasalam shayaadiintaasa iskorkoro jarti samaawaadka seeda jaran meela macluumaad haga dhegin sida jaran eri Ilaahay ku reebi er. Markii hata simado haga dheginsaan eraan Ilaahay may haka diray shihaabkan haka diray marmar warka oo malaa'igta ha ertiya ha dheginsadaayaan. Marka may sheegeen dadkiyo saaxiibeediyo oo meel raay faaldhawatada iyo kitaab deytada iyo dadku cilmu qeybka sheega kaahiniinta Ilaahay la dagaalamayaan oo jaga Ilaahay lii sheegadaayaan dadka noocaas ee onata iyo saaxiibeedka dhulka rogoon oo insiga yaan waxyoodeen. Marka maybu aha yooga yoona sheegeen. Marka taas daraadiya Ilaahay ku reebeen. Marka shihaabkaas un argaana shaydaan laha ka salidaa ilaa man khadifa alkhadfata aad marayso wasafaati safan zaajiraati zajran fataaliyaati dikran in ilaah la waaxid. Ayadaas markii laha sii akhriyey iyo maybu aha shayaatiinta maybu ayoon in wala hadaayan simid wala ku hadaan iska diyaayaan iyo jaran ari ilaa man khadifa alkhadfata lankii wal hadafid hadafado faatbacahu shihaabun thaaqibun xidig doolo laha ku daba dira maayo. Waayahay, shihaabkaas yan waxyaaba un ilanka argayna kumid tahay miin kasta Ilaahay simida ka waardiyahay. Waa mufasirka la araw Qataadata may bare khalaqa Allahu nujuuma lithalathi er Ilaahay nujuumta may uumay sidwal hadan uumay ziinatan lisamaa in simida ziinangeyn oo yo iftiingeyn. May kala jirtay ha warujuuma lishayaaiin in shayaadiinta laha ka buri iyo wacalaamaatin yahtadii ama yahtadii biha naasu waa calaamo oo dadka ka hagaagayaan wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna si Ilaahay baan eri waa.
علم ودروس تتوالى، والأدب الراقي يتعالى، مشكاة الدين بأيدينا، بهداها نحمي الأجيال.